Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa si heer qarana maanta loogu aasay magaalada Burco hogaankii tababarada ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, marxuum Cabdiweli Cabdilaahi Warfaa, iyo sidoo kale marxuum Axmed Casayr oo shil baabuur ku geeriyooday. Aaska labadani marxuum ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, xildhibaano iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Aaskaasi kadib, mas-uuliyiintii iyo dadweynihii ka soo qayb galay aaskaasi ayaa ka warramay taarikh nololeedkii Allaha u naxariistee hogaankii tababarada ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Cabdiweli Cabdilaahi Warfaa.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof waliba waa dhimanayaa. Waxaa la yidhi malakumowtka, waxaa la yidhi orodoo ka soo qaad nafta. Markaasuu yidhi maxaa loo bixinayaa? Markaasaa la yidhi dadka u magac bixinaya ee qaad. Waxay odhanayaan mid keliyaha fadhiistay, mid waxay odhanayaan baabuur baa jiiday, mid xabad baa ku dhacday. Markaa magacii baa u baxay maanta ugu baxay inuu shilkaa noqdo. Waa geeri naxdin bay ahayd runtii. Sarkaalkayguna sarkaal aad u qiimo badan buu ahaa. Labadoodaba waxaan ka tacsiyadeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ciidamada ilaalada xeebaha ayaa ka tacsiyadeynayaa sarkaalka iyo ninka shicibka la dhintayba, eheladoodii iyo qaraabadoodii dhammaan iyo wixii intii garanaysaba.
Naf kasta Ilaahay ayaa inoo ballan qaaday, inoona sheegay inay naf kastaay dhadhamin doonto geerida, waana se lagu kala horraynayaa. Waxaan halkan tacsi tiiraanye leh uga dirayaa gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, ay ka geeriyoodeen Korneyl Cabdiweli Cabdilaahi Warfaa iyo Axmed Caseyr.
Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa marxuumiinta Korneyl Cabdiweli iyo Axmed Casayr oo shil gaadhi ku geeriyooday, maantana xabaashoodii aan joogno. Marka hore Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumiinta inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, qabriga u waasiciyo, su'aashana uu kulansiiyo.
Aaskii Ilaahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala Korneyl Cabdiweli oo shil baabuur ku dhintay si degdega wakhtigii Ilaahay ugu yimi, iyo weliba Axmed Casayr oo la socday, labadoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannatulfirdowsa alaclaa uu ka waraabiyo.
Geeridu waa xaq. Geeridaa ku timi qof waliba wuu dhadhaminayaa, halkaasaynu ku wada qorannahay. Qof walba waxaanu markaa uga baryaynaa Ilaahay, duca inooga baahan yahay maanta in mataqaana Ilaahay qowlka haabit ka haleelsiiyo, in mataqaana Ilaahay u naxariisto.
Cabdilaahi Warfaar, sarkaalkii ciidanka badda Gashaanlo Dhexe, iyo marxuumkii la socday, waxaan ka tacsiyadaynayaa labadaa marxuumba ehelada iyo qaraabada iyo qoysaskii ay ka baxeen, carruurahoodii, hooyooyinkood iyo xaasaskii ayaan si gaar uga tacsiyadaynayaa.
Ay u baahan yihiin iyagu horta waxa weeye in loo tacsiyeeyo, loo duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynay inuu jannadii geeyo, dembigooda Ilaahay dhaafo.
Waxa aan halkan ka tacsideynayaa qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka ilaalada xeebaha, militariga, wax kasta oo ilaalada dalka qaranka ah. Waxaan kaloo ka tacsideynayaa bahweyntii iyo asxaabtiisii uu la dhashay ee lagu dhaqmay ee uu la cunay uu la cabay. Waxaan kaloo ka tacsideynayaa intii ka howlgashay howlihiisii iyo qarankii iyo dhibtii nagu dhacday shilkii ka soo gaadhay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.